Xaaji laydhaah ee Waar Cumar iyo inanta Rooda Jikaariya laydhaah, waxaanu idin leenahay wasiirka berkad u qoda dee, sareereed weyno dee, wasiirka berkad u qoda, wasiirka berkad u qoda, 10 riyaadna u iibiya, guri buulana u dhisa, laba dabeerna u iibiya. Jujujujujuju, kir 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 kir, waraarigan yaale, waar geelan yaale, waar berkadan yaale, ina Sulub baale dee hala yidhahdee, ina Sulub baale. Wasiirkeeni dhammaan weeye, waa wasiirkii dhammaan Garxaasa inugu jiray kalluunka iyo beeraha iyo dowladda inugu jiray horumarka aan u doonayn. Markaa eeg meeshan, Muuse Biixow, adigu markaad tagto hal baad qaniintaa, hal reer ood weynaa baad qaniintaa adoo lisaya, markaasay cabaada hashu qar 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 qar. Warniyo reer Oodweyne dulqaad badana, warniyo dadka reer Oodweyne jooga gobsana, warniyo dadka reer Oodweyne jooga kii asha qaniinaya way soo dhaweynaya, kii barkada qaadanaya way soo dhaweynaya, kii buubaya way soo dhaweynaya, kii riyaa iyo doonayay dameeraha jujujujujujuju kir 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 kir, kii baraagaha doonaya way soo dhaweynaya. Adar waxaan idin leenahay reer Kulmiyo, qof kasta oo wasiiro oo Kulmiyo ah, waxaan halkan kala hadlayaa hablaha reer Oodweyne, raggaba la hadli maayo, hablaha reer Oodweyne qurba joogga ahow, qof kasta oo wasiiro oo Kulmiye ku jiro ina Sulub uga horreeyo barkad u qoda, barkad u qoda de. Ha Muuse Bixi barkad u qoda, riyo yarna u iibiya, laba dabeerna u iibiya, barkadna u qoda. Jujujujujuju, kir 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 kir, riyahan yaale iyo dameerahan Muuse Bixi, barkadana yaale Muuse Bixi yaale, riyahan iyo dameerahan ina Sulub, barkadana yaale ina Sulub. Inaadeer wax allo waxa Kulmiya ya kii kalena u qoda ee muxuu ahaa isagana la odhan jiray, muxuu ahaa tala way ina Sulub la socon jiray saas ya may kii kale may mid kaleo isaguna hadal badanoo Ingiriiska yimiyo had iyo jeer meelaha ka qaylqayliya ha kaana inaadeer Umalkhayrey, Umalkhayr Xaajiye Ibraahina, inaadeer wasiirka barkad u qora oo Muuse Biixi in geel u iibiya ha qanqaniine, oo inaadeer kii kale ina Sulub la socon jiray barkad u qoda, gobba inaadeertiine inaadeer u qoda. Anigu reer Oodweyne, hablaha reer Oodweyne waxaan ka codsanayaa iyo taajiriinta reer Oodweyne iyo dhalinyarada reer Oodweyne, walaal waxaa samaysaan barkad weyn u qodayn. Barkadina Kulmiyaan ka yeedhsiiyey, barkaddaa anigaa leh, barkaddaa anigaa leh miyaan ka yeedhsiiyey? Kamaan yeedhsiina. Iga daaya waxaanoo telefoona waxa miyaanu ka baxnaaba, miyaan iskaga baxnaa dee? Naamal khayray, mana maqlaysaan? Mana maqlaysaan hablaha reer Oodweynow? Mana maqlaysaan dhalinyarada reer Oodweynow? Mana maqlaysaan? Gurigiin wuu baayo, hooyadiin way goblanto, cawadiin way dhacdaye. Mana maqlaysaan? Wasiiradiina waa kuwa barkada deydeeye, barkad u qoda wasiirka, barkad laba dabeerna u iibiya wasiirka, 10 riyaadna u iibiya wasiirka, laba waadaamoodna u iibiya wasiirka. Muuse Bixi markuu idin yimaado geel siiya, ha qanqaniine, ha qanqaniine, inaadeere geel u iibiya, inaadeer Saylici barkad u qoda, inaadeer ina Sulu barkad u qoda. Dad goba baa tiin reer Oodweynow, dad sharafle baa tiin reer Oodweynow, dadka Somaliland ugu dulqaadka badan baa tiin. Waayo inaadeera wax kasta Oodweyne ka soo baxaya, wasiir barkad doonaya, madaxweyne hal qaniinaya, mid kaloo riyo doonaya, mid dameere doonaya, mid jujujujujuju kir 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 kir, barkadan yaale Saylici baale, barkadan yaale 10 baraakood qoda. Mid waxaa ku qortaa barkadan yaale Muuse Biixi baale, barkadan yaale ina Sulub baale, riyahan yaale Muusaale. Yaa u iibiyey? Umal Khayr iyo Roodo Jikaariyo hablihii Garxajis ee reer Oodweyne ayaa u iibiyey. Hablaha Garxajis ha u iibiyaan, ha u iibiyaan. De anagu wasiir dayda iyo barkad maanaan arag. Barkad, wasiirka barkadda iyo riyaha, wasiirka dameeraha iyo waraabinta, wasiirka riwaayadda iyo dhuflada, wasiirka ashada. Waxaanu samaynaa dee anigu xukuumaddan dhan ee markay meel tagto. Horta anaga magaaladeeda Oodweyne layna ma riwaayad baa ka dhigataan ina Sulubo? Annaga magaaladeedan ma riwaayad baa ka dhigataan? Magaaladeedan inuu Siciid Guuled ka soo baxay, inuu Hagarwaafi ka soo baxay, inuu ina Koodbuur wax ka dhigan jiray, inuu Maxamed Mooge wax ka dhigan jiray, inuu Qaasim wax ka dhigan jiray, inuu Hadraawi wax ka dhigan jiray, inuu ina Cigaal ka soo baxay, inay magaaladan magaalo cajiib oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba ka magac weyn miyaydaan ogeyn?
Maxamed Cali inuu ka soo baxay, in raggii Sacad Yoonis ee dooda iyo deeqdaba lahaa wadafaas ninkii la ohan jiray inuu iskuulka ka soo baxay. Magaaladani inay tahay magaaladu Isaaqoo dhami ka soo baxay miyaydaan ogeyn? Ee iskuulkoo dhan ka soo baxo. Gaariyaa ka soo baxay, Hadraawi baa ka soo baxay, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka soo baxay, Maxamed Moogaa wax ka soo bartay oo macallin ka ahaa, Qaasim baa ka ahaa. Bal haddee Qaasim baa ka ahaa ninkii abwaanka ahaa ee la odhan jiray Arab, muxuu ahaaye, in abwaanka Cabdi Iidaan baa ka soo bartay. Ninba ninku ka khatarsanaa ka soo bartay. Inta anaga magaaladeena ma baraagaha naloo dhisaa baa qaadata barkad, wasiirka barkada, madaxweynaha geela, madaxweyne ku-xigeenka waadaanta doonaya, kariyaa doonaya. Waxa weeye annagu waxaanu leenahay dadka reer Oodweyne ee sharafta iyo karaamada mudan, waxaanu leenahay hablaha reer Oodweyne haddayna maqlayaan ee beesha Garxajis ka soo jeeda ee Roodas Jikaan ugu horrayso ay ku xigta inanta la yidhaahdo in Umalkhayr, waxaanu leenahay Ugaadh Cumar, inaadeer hablihii Ugaadh Cumarow, hablihii Xirsi Cismaanow, hablihii Badhul Bahantow, hablihii Cali Siciidow, hablihii Muuse Carow, dhammaantiin madaxweynaha geel u sameeya 5 halaad. Markuu Oodweyne yimaado 10 halaad siiya. Waxaad tirahdaan 10-ka halaad Muuse wadaale ha qanqaniinee. Maalin buu idin yimi, hal buu qaniinay. Ina Sulubaa idin yimi, wuxuu yidhi labadii barkadood ee hay'addu idin dhistay mid baan leeyahay, barkadeedkana haysatay. Markaa riyana ugu dara jujujujujuju kir kir kir, wasiirka biyaha, wasiirka baraagaha, madaxweynaha geela, madaxweyne ku-xigeenka dameeraha. Alla magaalada Oodweyne la yidhaha, magaalada Oodweyne la yidhaha, Ilaahay baa cadaabi maayo dadka jooga, Ilaahay baa cadaabi maayo dadka. Waddada waxaa yidhahda mataqaanaa waddada weligeed may dhammaan. Wadda Oodweyne waxaa la yidhahdaa waddada ma dhammaatada, baraagay ka dhigteen. Waa waddadan aad deydaysaan dhexdeeda baraagaa laga qoday. Oodweynow dhexdeeda baraagaa laga qoday. Yaa ka qoday? Aa ka qodayna Sulubkow, Muuse Beexay laba, Saylici saddex, wasiirada afar. Waddada soo eega, waa wada baraago. Alla beerka beerka mama hadli karayo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin haddii ay maqlaysaan wasiirada baraagaha, wasiirada Kulmiye baraagaha, wasiirada riyaha iyo dameeraha, wasiirada madaxweynaha geela. Markuu Oodweyne taga geela wuu qaniinaa madaxweynuhu, markuu ina Sulub tagana barkad buu qaata, Saylaci markuu tagana waddadii laydiin soo samaynayay imarka baloorta. Waa reer Oodweyne, way khataariyin badii, waxba ma ogaba. Wallaahi waa dad wanaagsan reer Oodweynow. Ilaahay idi cadaabi maayo, Ilaahay dembigiina ha dhaafa. Reer Oodweynow dad daacada baa tiin. Reer Oodweynow khaatimada Ilaahay khayr idinku khatimo. Reer Oodweynow Ilaahay wasiiradii wuxuu idinku soo ururiyey baraagaha, wuxuu idinku soo ururiyey wasiirii riyaha, wuxuu idinku soo ururiyey madaxweynihii geela, wuxuu idinku soo ururiyey madaxweyne ku-xigeenkii wadada. Imika horta waddadan leydii ma dhammaato, soo eega, meel waddaba lama sameeyaba, wadaba lama sameeyo, baraagaa laga dhex qodaa baraago. Markaa waxaanu leenahay wasiirka baraagaha, madaxweynaha geela, madaxweyne ku-xigeenka baraagaha, xusbiga Kulmiya wada baraagaha ah, wasiirada wada baraagaha ah, wasiirada wada riyaha ah. Waxaan halkan aad uga codsanaya oon dhammaantiin aad uga codsanaya, xusbiga Kulmiye waxaa laydinku ballan qaaday uga horeeyo ina Sulub ee uu ku xigo madaxweynuhu, ee uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku, waxaa ay idinku ballan qaadeen hablaha reer Oodweyne ee ka soo jeeda beesha Garxajis, hablaha sharafta iyo karaamada mudan ee cisiga mudan ee Siciid Garxajis ee jooga Oodweyne iyo hablaha Ciidagale jooga Oodweyne iyo Garxajiska Oodweyne degan dhammaantiin waxaanu leenahay hablihii Cali Siciid, waxaanu leenahay hablihii Guuyoobe, waxaanu leenahay hablihii Ugaadh Cumar, waxaanu leenahay hablihii Muuse Cabdalle, waxaanu leenahay hablihii Xirsi Cismaane gobta ahaa, waxaanu leenahay dadkii reer Oodweyne, waxaanu leenahay kuwii Muuse Caro, waxaanu leenahay kuwii Muuse Ismaaciile fadhi joogay, waxaanu leenahay cid kastoo Oodweyne taalla. Waxaanu idin leenahay wasiirka berkad weyn ha loo qodo, madaxweyne ku-xigeenkana berkad ha loo qodo, madaxweynahana berkad ha loo qodo, xisbiga Kulmiye baraaga ha loo qodo. Dhammaantiin inaad arrintaa u qabta. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya Dadweynaha shacabka reer Oodweyn eelan waddadani miynayna soo gaadhayn. War waddada baraagaa laga dhex qotaa. Inasunu berkad buu leeyahay, waa kow. Saylici berkad buu qotay, waa laba. Muuse berkad buu ka dhex qotay, waa saddex. Kii kale ina Sulub la socon jiray berkad buu ka dhex qotay ee magaca lahaa. Inaanii soo qora kii Ingiriiska ka yimi ee magaca lahaa muxuu ahaa? Kii Ingiriiska ka yimi. Markaa waxaan idinka codsanayaa een dhammaantiin baa idin leeyahay, markay madaxda Kulmiya idiin timaado, hadyadoodu waa berkade, berkad siiya. Hadyadoodu waa riye, riye siiya. Hadyadoodu waa waadaamaha wax lagu waraabiye, waadaamaha wax lagu waraabiye siiya. Hablaha Muuse Carre hadday maqlayaan, hadday hablihii Ugaadh Cumari maqlayaan, hadday hablihii Muuse Cabdallay maqlayaan, hadday hablihii Guuyoobay maqlayaan, haddii reer Oodweyne tolkay i maqlayo, waxaan idinka codsanayaa anigoo Baabulaahiya, ha la siiyo wasiirada Kulmiye ku jira, kuwa deegaankeenna ka soo jeeda iyo kuwa deegaanada kale ka soo jeedaba. Waddadan aan leedihiin may dhammaanto, horta bal u fiirsada, wada berkad baa laga qota. Madaxweyne ku-xigeenku berkad buu leeyahay, Saylici berkad buu leeyahay, wasiirka arrimaha dibaddu berkad buu leeyahay.